Sannadkii 2016-kii, intii lagu guda jiray fasaxa toddobaadka, shaqaale ka shaqaynayay bangi ku yaala Bangaladesh waxay la yaabeen markay arkeen daabacaddoo daabacaysa warqado lacag baxsasho ah, lacagtaasoo la eg $1 bilyan. Shaqaaluhu markaasi ma ogeyn in lacagta intaasi la eg laga dhacayo oo akoonadoodii ay jabsadeen hackers-ka ugu khatarsan adduunka. Aan si faahfaahsan u sharaxna siday ku dhacday dhacdadaasi ee ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bangaladesh waa dowlad Muslima, fasaxa toddobaadkana waxay qaataan Jimcaha iyo Sabtida. Sidaan wada ognahay, maalmaha fasaxa dhammaan bangiyada waa la xiraa, dhammaan shaqaalaha fasax ayay galaan marka laga reebo kuwa mas'uulka ka ah diridda lacagaha dawliga ah. Laga yaabaa inaad horay u maqasheen nidaamka SWIFT. Waa nidaam isgaarsiineed oo caalamiya oo u oggolaanaya bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed inay si ammaan ahoo hufan ugu gudbiyaan macluumaad lacageed. Waxaa lagu aasaasay Biljam sannadkii 1973-dii, waxaana adeegsada bangiyo, hay'ado maaliyadeed iyo shirkado kale oo adduunka oo dhan ah. SWIFT ma bixisa lacag, balse waxay fududaysaa gudbinta fariimaha lacageed ee kala duwan, sida wareejinta lacagaha iyo amarada kale ee maaliyadeed. Marka ay dhacdo lacag isdhaafsi oo dawli ah, sistamka SWIFT wuxuu ku kaydiyaa kombiyuutarka. Sidoo kale waxaa lagu sii daabacaa warqado. Kombiyuutarka iyo qaybta daabacaddana way isla shaqeeyaan 24-ka saac. Maalintii Khamiista ahayd, markay shaqaalaha dhammeeyeen shaqadoodii 5-ta galabnimo, bangiga ayay soo xireen, qof walbaana gurigiisa ayuu u hoyday. Maalinkii xigay oo ahayd maalinka Jimcaha, waxaa bangiga yimid shaqaalaha mas'uulka ka ahaa diridda lacagaha, waxaana la socday mas'uulka shirkadda SWIFT. Mas'uulka shirkadda SWIFT wuxuu aaday dhanka madbacadda si uu u hubiyo xawilaadda dhacday xalay, sababtoo ah daabacadda waxay shaqaysaa mar walba oo lacag la soo diro, shaqaaluhuna lacagaha habeenkii la soo diray waxay hubiyaan subaxdii. Laakiin maalinkay taariikhdu ahayd 2016-kii, 5-ta Februari oo ahayd maalin Jimco ah, markuu shaqaalaha aaday dhanka daabacaadda si uu u hubiyo lacagihii la diray, ma uusan arkin wax warqadoo caddaynaysa xawilaadda lacagaha la diray xalay. Shaqaalihii wuu la yaabay arrintan, wuxuuna hubiyey xogta ku kaydsan kombiyuutarka, wuxuuna arkay xawilaado dhacay xalay, laakiin wax shaki ku abuuray ma jirin. Wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa daabacaadda halowday oonan daabicin xawilaadihii dhacay xalay. Maalintaasoo dhan waxay isku dayayeen inay sameeyaan daabacadda, laakiin kuma aysan guulaysan, weyna isdamisay daabacaaddii. Kadibna wakhtigoodii shaqada ayaa idlaaday shaqaalihii, waxayna kala aadeen guryahooda. Maalintii xigtay ayay soo laabteen, isla sidii ayuu xaalku ahaa oo maysan shaqaynaynin daabacaaddii. Waxay isku dayeen inay hagaajiyaan. Saacada kadib iskudaygoodii si lama filaana ayay madbacaddii isku daartay, waxayna bilowday inay daabacdo warqadaha xawilaadda lacagaha laga soo bilaabo habeenkii Khamiista ahaa ilaa iyo subaxii Jimcaha. Shaqaalaha waxay u malaynayeen inay madbacadda daabici doonto lacag la eg lacagta kombiyuutarka ku kaydsan, laakiin waxaa la yaab noqotay inay 35 xawilaad ay madbacaddu daabacday, kombiyuutarkana aanan ku jirin. Xawilaaddaasi waxay ahayd 951 milyan oo dollar, yacnii waxay ahayd in ku dhow 1 bilyan oo dollar. Lacagahaasi meesha laga baxsaday waa Bangiga Federaalka ee Maraykanka, sababtoo ah lacagaha dowladda Bangaladesh ee kaysata waxay taallay bangigaas. Marka la tix raacay arrintaasi, waxaa la ogaaday in lacagtaas lagu dirsaday bangiyo ku yaala waddanka Filibiin. Shaqaalaha bangiga Bangaladesh waxay ku sugnaayeen xaalad naxdin iyo argagax leh. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxay bilaabeen inay hubiyaan lacagaha la diray ee gaaray dalka Filibiin, waxayna ahayd 81 milyan oo ka mid ahayd afar ka mid ah 35-tii xawilaadee la sameeyey, halka 31 xawilaad aan weli la wareejin. Shaqaaluhu waxay isku dayeen inay la xiriiraan Bangiga Federaalka ee Maraykanka, laakiin nasiib xumo waxay ahayd maalin Sabtiya. Maraykankana Sabtida iyo Xadda waxay u tahay fasaxa toddobaadka. Kadib waxay la xiriireen shirkadda SWIFT, waxayna kula talisay inay sistamka SWIFT oo dhan iska joojiyaan. Shaqaaluhu arrintii waxay u sheegeen maamulka bangiga, laakiin wuu diiday inuu sistamka xidho. Wuxuu dhahay laga yaabaa inuu qalad yar dhacay, lacagtaasina ay dib inoogu soo laaban doonto. Maalintii xigtay oo ahayd maalin Axada, waxaa bangiga u soo laabtay shaqaalaha iyo maamulka. Sidaan horay ugu soo sheegnayba, waa maalintoodii koowaad ee shaqada, laakiin weli way la xiriiri la'yihiin Bangiga Federaalka ee Maraykanka, sababtoo ah shaqooyinku waxay si toosa u bilaabaan maalinta Isniinta.
Kadib waxay go'aansadeen inay la xidhiiraan bangiga Filibiin oo lacagaha lagu diray, laakiin nasiib xumo ayagana waxay ku jireen fasax, shaqadana kuma aysan laabanaynin ilaa iyo maalinta Talaadada ah. Haddaan dhanka kale eegno, hackers-ku waxay isticmaaleen qorshe aad u wanaagsan oo si fiican looga fiirsaday. Lama filaan ama wax iska dhacayna maysan ahayn inay fasaxyadaasi ku soo aadiyaan dhaca ay samaynayeen. Waxay ka mid ahayd qorshahooda si ay wakhti ku filan ugu helaan inay lacagahaas dhacaan, bangiyadana ay ka carqaladeeyaan isla xiriirkooda. Shaqaalaha bangiga Bangaladesh marka laga qaban waayey taleefannada, waxay iimayl u direen bangiga Filibiin si ay u ogeysiiyaan in lacagaha bangiyadooda ku dhacay ay yihiin lacaga la soo xaday, akoonnadaasna ay ka xayiraan lacagta. Bangiga Bangaladesh way garan waayeen waxay qabtaan, wakhtiguna wuu sii socday. Bangaladesh waxay ka mid tahay dowladaha ugu faqiirsan adduunka, lacagta laga dhacayna waxay ku tahay khasaare aad u weyn oo soo gaaray, taasoo hoos u dhigaysa dhaqaalaha dalkoo idil. Haddaba markan aan ogaano sida ay hackers-ka u jabsadeen bangiga. Ujeeddada hackers-ku waxay ahayd inay jabsadaan bangiga federaalka ee Maraykanka, sababtoo ah dowlado badan ayaa lacagahooda ku keedsada, laakiin inay jabsadaan ma aysan ahayn mid dhici karto, sababtoo ah waa meelay aad u adag tahay in la jabsado. Sidoo kale waxay isku dayeen inay jabsadaan shabakadda SWIFT, taasina waa mid suurtagal u noqon weyday. Laakiin hackers-ku halkay awoodaan inay jabsadaan ayay kula tahay? Dabcan waa bangiyada ku yaala dalalka fuqarada ah oo aan lahayn security khibrad badan, sida dalka Bangaladesh oy bangigiisii jabsadeen. Taasna micnaheedu ma ahan in jabsiga bangiyada Bangaladesh ay fududahay. Hackers-ku kuma qaadan hal habeen inay jabsadaan, ee waxay ku qaadatay hal sano inay si fiican u qorsheeyaan hawshaasi. Waxay hackers-ku qaadeen tallaabooyin xasaasiya, sida inay shaqaalaha bangiga soo ururiyaan xogtooda. Waxay shaqaalaha xogtooda ka heleen internetka. Waxay kaloo u soo dirsadeen CV-yo ay ku codsanayeen shaqo, ayagoo iskaga dhigaya dad shaqo ka soo doontay bangiga. Kadib markay fureen CV-yadii ay tuugadu soo dirtay, waxaa kombiyuutaradooda ku faafay fayrusyo. Fayrusyadu waxay ahaayeen kuwo kaydinaya xaraf walboo laga taabta keyboard-ka, waxayna sawirayeen shaashadda kombiyuutarka. Sidoo kale waxay hackers-ku oggolaanayeen inay maamulaan kombiyuutarkaas. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee hackers-ku waxay ahayd inay helaan kombiyuutar la xidhiidhsan shabakadda SWIFT, sababtoo ah bangi walba wuxuu leeyahay system ayaga u gaara oo isku xidha dhammaan kombiyuutarada. Dhammaan kombiyuutaradana waxay wireless ahaan ugu xidhiidhsan yihiin switch-ka. System-kaas isku xidha kombiyuutarada ayaa lagu magacaabaa switch, kaasoo ammaankiisu aad u sarreeyo, lehna security aad u adag. Laakiin aaladaha ay isticmaalayeen bangiga Bangaladesh waxay ahaayeen aalado khadiimi ah oo aanan lahayn wax amni iyo system adaga, taasoo hackers-ka u suurtagelisay inay si fudud uga dhex gudbaan kombiyuutarada ilaa ay ka gaareen kombiyuutarka uu ku xidhiidhsan yahay shabakadda SWIFT. Hackers-ku waxay hawshooda u wateen si tartiiba, sababtoo ah hadday shaqaalaha bangiga dareemaan in kombiyuutaradooda la jabsaday, qorshahooda dhan hackers-ka halkaasi ayuu ku fashilmayaa. Sidaasi darteed ayay hal sano ugu qaadatay jabsiga bangigaas. Laakiin ugu dambeyn waxay heleen kombiyuutar ku xidhiidhsan shabakadda SWIFT, taasoo keliya saddex qof oo shaqaalaha shirkadda ka mid ah loo oggolaa inay shabakaddaasi la xidhiiraan. Mid ka mid ah saddexdaasi qof ayay xogtiisa urursadeen, waxaana u suurtowday inay galaan shabakaddaasi. Waxay hackers-ku bilaabeen inay ka fikiraan wakhtiga ugu fiican ay qorshahooda fulin karaan. Deedna waxay qorshahoodii fuliyeen maalinta Khamiista ah si ay uga faa'iidaystaan xilliga ay fasaxa ku jiraan dowladaha aysan rabin inay isla xidhiiraan oo kala ah Bangaladesh, Maraykanka iyo Filibiin. Maalintii Khamiista ahayd markay shaqaalaha bangiga Bangaladesh ay dhammeeyeen shaqadoodii 5ta galabnimo, waxay u hoydeen guryahooda, halka hackers-kana ay 2 saac iyo bar habeennimo bilaabeen inay kombiyuutarka ku xidhaan shabakadda SWIFT, korna ay ka maamulaan. Ayagoo adeegsanaya kombiyuutarkii ay jabsadeen oo ku xirnaa shirkadda SWIFT, ayay 35 codsi oo xawilaad lacaga u direen shirkadda SWIFT, taasoo codsiga si toosa ugu sii gudbisay bangiga Maraykanka oo ku yaala magaalada New York. Saacadduna markaasi waxay u ahayd 4 saacoo subaxnimo marka la eegayo wakhtiga Maraykanka. Hackers-ka waxay direen 35 codsi, waxayna sugayeen jawaabta bangiga Maraykanka. Bangiga Maraykanka wuxuu si buuxda ugu tiirsan yahay shabakadda SWIFT. Hadduu codsi xawilaada ka imaado shabakaddaasoo wax walbana ay saxan yihiin, sababay u diidaan ma lahana codsigaas. Isla markiiba bangiga Maraykanka wuxuu lacagihii u diray bangi ku yaala dalka Filibiin, laakiin sabab jirtay awgeeda afar xawilaad keliya ayuu aqbalay oo diray, halka 31da kale uu diiday.
Afarta xawilaadee la diray waxay ahaayeen lacag dhan 81 milyan. Haykariskuna aad bay ula yaabeen sababta xawilaadaha kale loo diiday, laakiin sababtu waxay noqotay mid aad iyo aad u la yaab badan, taasoo bangiga Bangaladesh ka badbaadisay in 81 milyan ka badan laga dhaco. Marka hore aan ogaano yay ahaayeen dadka akoonnada ka furtay bangiyada Filibiin. Marka la tix raacay akoonnadaas, waxaa la ogaaday inay ku diiwaangashan yihiin magacyo ay leeyihiin dad ka yimid dalka Shiinaha. Akoonnadaas waxaa la furay 10 beri ka hor inta aan la dhicin lacagaha, mana aysan ahayn akoontiyo shaqaynayey ilaa laga gaara markay ku soo dhacday lacagtaas, ayna akoonnadaasi soo galeen malaayiin dollar. Bangiga Filibiin oo laga furtay akoonnadaas waxaa lagu magacaabi jiray RCBC. Akoonnadaasi waxay ka furnaayeen laamo kala duwan oo ku yaala dalka Filibiin. Mid ka mid a laamahaasi ayaa ku taalla waddo lagu magacaabo Jubiter. Si lama filaana waxaa jirtay shirkad kale oo ku taallay dal kale kana shaqaysa maraakiibta oo lagu magacaabi jiray iyaduna Jubiter. Laakiin shirkaddan dambe waxay la shaqayn jirtay dalka Iiraan. Shirkad walboo Iiraan la shaqaysana waxay hoos imaanaysaa cunaqabataynta Maraykanka. Sidaasi awgeeda lacagta uu bangiga Maraykanka diiday in la diro waxay u socotay Jubiter oo ku taalla Filibiin. Haddaba markay Maraykanku arkeen magaca Jubiter, waxay xawilaaddaasi ka dhigeen mid si fiican loo hubin doono inta aan la dirin ka hor, inkastoo labada Jubiter aysan shaqo isku lahayn ee keliya ay wadaagaan magaca Jubiter. Ilaahay naxariistiisa u naxariistay Bangaladesh waa inay u baaqatay lacag dhan 870 milyan oo dollar, sababtoo ah dhaqaalaha Bangaladesh ma awoodi karin inuu 1 bilyan oo dollar khasaaro. Naxariista Alle intaasi kuma ekayn ee waxaa kaloo dhacday, haykarisku markay soo gaartay afarta xawilaad, waxay sugayeen ku dhowaad 7 saac iyo bar oo ay intaasi ku dhex jireen kombiyuutarka, waxayna sistamka Swift ka bixeen marka saacadda Maraykanka loo eego 12-kii maqribnimo, ayagoo u malaynayay in xilligaasi kadib aysan wax xawilaadda soo gaari doonin. Laakiin haddii ay ku sii jiri lahaayeen shabakaddaas, dhammaan 31-da xawilaadba waa loo soo diri lahaa, sababtoo ah waxaa jiray shaqaale hubinayay xawilaaddaas, wayna ogaadeen in waddada Jubiter oo Filibiin ah laga leeyahay bangigaas. Laakiin waxay la yaabeen sababtay Bangaladesh lacagahan faraha badan ugu diraysa Filibiin. Waxay bangiga Bangaladesh u direen codsi aqbalaad ah. Hadday haykariska ku sii jiri lahaayeen sistamka, si fudud ayay u aqbali lahaayeen codsigaas, laakiin naxariista Eebbe ayaa ka badbaadisay arrintaasi. Intaysan haykariska ka bixin sistamka, waxay ka tireen dhammaan 35-ta xawilaaday sameeyeen. Sidoo kale waxay ka warhayeen madbacadda inay daabici doonto xawilaaddaasi. Sidaasi darteeda waxay si fudud ku halleeyeen daabacaaddii, sababtoo ah waxay ka mid ahay sistamka ay jabsadeen. Sidaan horay u soo sheegnay, shaqaalaha waxay u malaynayeen inay madbacadda daabici doonto lacag la eg lacagta kombiyuutarka ku kaydsan, laakiin waxaa la yaab la noqotay in 35 xawilaad ay madbacaddu daabacday, kombiyuutarkana aanan ku kaydsanayn. Kadib waxay ku sugnaayeen xaalad adag, wayna garan waayeen waxay sameeyaan. Markii hore waxay u malaynayeen inuu qof bangiga soo weeraray oo isaga gacantiisa ku isticmaalay kombiyuutarka ku xidhiidhsan shabakadda Swift. Deedna waxay baareen kaamiradaha, balse waxba kumaysan arkin. Weli kama dhaadhacsanayn in akoonadoodii la jabsaday, sababtoo ah shaki yar ma aysan dareemin. Taasna waxay caddaynaysaa in haykariskay ahaayeen kuwo khibrad badan. Aan u soo laabana Filibiin. Markay lacagahaasi soo gaareen dalka Filibiin, tuugadu waxay bilaabeen in sida ugu dhaqsiyaha badan lacagahaasi ay kala baxaan bangiyada. Dhammaan akoontiyadana waxay ahaayeen kuwo ay ku samayseen baasabooro fake ah oo aanan jirin. Qofka ka mas'uulka ahaa bangigee u oggolaaday inuu dadkaasi u furo akoontiyadan waxay ahayd maamulaha laan ka mida bangiga RCBC oo lagu magacaabo Maya Digito. Gabadhani waxay ahayd mid aad u caawisa tuugada. Marka koowaad waxay u oggolaatay in warqado fake ah loogu furo bangiga. Sidoo kale markay lacagihii soo gaareen bangigaas, heshiis hore oo iyada iyo haykariska ka dhex dhacay ayaa ahaa in markay lacagta soo gaarta bangiga ay u beddesho lacaga kaasha. Sidaas ayayna samaysay, oo markii ay 81 milyan soo gaartay bangiga, waxay isku dayday inay u uruuriso lacagta ugu badan ay kaash ahaan u heli karto. Sidoo kale waxay laamaha kale ka codsatay inay u soo dhiibaan lacaga kaasha. Maalintii Jimcaha ahayd, Maaya waxay diyaarisay in la eg 21 milyan oo dollar, taasoo u dhiganta lacag aad u fara badan marka loo eego lacagta Filibiin. Waxay lacagahaasi ku qaybisay kartoono. Qaar ka mid a shaqaalaha bangiga ayaa arkay iyadoo kartoonadaasi diyaarinaysa oo gaari ku qaadaysa.
Tuugada waxaa u suurta gashay inay 20 milyan oo kaasha ay gacanta ku dhigaan, halka 59 milyan oo dollar ay weli sii taallay bangiga. Laakiin lacagahaasi kaashka uma isticmaali karaan si caadiya, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan in lagu soo tixraaco. Waxay ku khasbanaadeen inay lacagahaasi ku dhex daraan lacago kale. Meesha ugu wanaagsan ee ay sidaasi ku samayn karaanna waa meelaha khamaarka oo aad ugu badan waddanka Filibiin. Goobaha khamaarkana waxba kama aysan gelin meesha lacagta laga keenay. Waxay lacagihii ku beddesheen shilimaad ka samaysan balaastiig, kuwaasoo lagu magacaabo fiish, taasoo hadhowna u oggolaanaysa inay ku soo beddelan karaan lacag kaasha. Waxay lacagahaasi u dhiibeen toddoba qof oo iyaga u shaqeeya, waxayna bilaabeen inay la aadaan goobaha khamaarka si ay u hubsadaan inay lacagahaasi khasaarin. Ayaga dhexdooda ayaa khamaarka isla ciyaari jiray. Hadday khasaaraan ama ay iska guulaystaan, labaduba waa iskugu mid, halka bangiga Bangaladesh uu weli isku dayaayey inuu la xidhiiro bangiga Filibiin. Ugu dambayn, markay taariikhdu ahayd 2016-kii bishii labaad 9-keeda, maalin Talaada ah, subaxdii hore wuxuu bangiga Bangaladesh si walba uu la xidhiiray maamulka bangiga Filibiin. Markay bilaabatay shaqada bangiga Filibiin 5 saacadood kadib, waxaa la yaab noqotay in dhammaan lacagahaasi laga baxsaday bangiga, oo sidaan horay ugu soo sheegnayba 21 milyan waxaa bixisay Maaya, halka 59-ka hare laga baxsaday isla subaxii Talaadada ahaa. Sidoo kale waxaa ku caawisay Maaya, waxayna lacagahani dambe ugala baxeen isla qaabkii loogala baxay lacagihii hore oo kale. Sheekadan waxay ku faaftay dhammaan baraha bulshada, wararkaoo idinla arrintan ayaa qabsatay. Su'aasha la isweydiinayeyna waxay tahay, yaa ka dambeeyey qorshahani lagu dhacay lacagahan fara badan? Muddo ayay baaritaannadu ka socdeen saddexda dal. Sidaan sheegnayba, hackers-ku wax caddayna kama tegin, tallaabo walba ay qaadaanna way ka tirtirayeen sistamka, laakiin suurtagal ma ahan in wax walba ay si 100% ay u tirtiraan. Khubaro aad u waaweyn ayaa loo soo diray inay wax ka baaraan arrintan, waxayna heleen fayrusyo ku jira kombiyuutarka iyo ablikeeshinada qaar. Sidoo kale waxaa isku mid noqday fayrusyadan iyo kuwo horay loogu isticmaalay shirkadda Sony sannadkii 2014-kii. Shirkadda Sony waxaa jabsaday hackers waaweyn oo waxay gebi ahaanba la wareegeen sistamka iyo shabakadda shirkaddaasi. Hackers-ka arrintaasi ka dambeeyeyna waxay ahaayeen hackers lagu magacaabo Lazarus. Sababtay shirkadda Sony u jabsadeen waxay ahayd in shirkadda Sony ay soo saartay filim lagu magacaabo Interview. Filimkani wuxuu ka hadlayay laba wariye oo waraysi la yeelanaya madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Kim Jong Un. Wuxuu ahaa filim shactare iyo xaraabaysiya, laakiin Kim Jong Un wuu ka xanaaqay filimkaas. Deedna Kuuriyada Waqooyi waxay handadaad u soo direen shirkadda Sony, handadaaddaasoo ahayd inay filimkan mamnuucaan soo bandhigiddiisa, haddii kale ay weerar ku soo qaadi doonaan. Waxaa filimkan laga mamnuucay inta ugu badan caalamka, laakiin dadka baraha bulshada isticmaala ayaa codsaday in la soo daayo filimkan. Shirkadda Sony waxay filimkan ku baahisay baraha bulshada, halka marka hore keliya laga daawan karay shaleemada. Kadib hackers-ka Lazarus waxay jabsadeen sistamka iyo shabakadda shirkadda Sony. Sidoo kale waxay baahiyeen xogo ku saabsan shaqaalaha shirkaddaas. Markaasi kadib kooxda Lazarus waxaa caddaatay inay ka soo jeedaan Kuuriyada Waqooyi. Koodhka laga helay kombiyuutarada bangiga Bangaladesh waxay la mid noqdeen kuwa laga helay marka la jabsaday shirkadda Sony. Khubaradu waxay dhaheen koodhiska isku mid ma noqon karaan, ilaa waxay taasi caddaynaysaa inay isku mid yihiin dadkii hore u jabsaday shirkadda Sony iyo bangiga Bangaladesh. Taas macnaheedu waxay tahay jabsiga ku yimid bangiga Bangaladesh inay ka dambeeyeen kooxda Lazarus oo ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi. Kooxda Lazarus waxay waddamada galbeedka ugu horraysa Maraykanka u aqoonsadeen hackers-ka ugu khatarsan adduunka, sababtoo ah waxaa dhabarka kooxdaasi taagan Kuuriyada Waqooyi. Sababta lagu ogaaday inay yihiin hackers-ka ugu khatarsan adduunka waxay ahayd inay soo saareen application lagu magacaabo WannaCry, kaasoo caalamkao dhan ku faafay. Application-kan markaad ku soo dejisa kombiyuutarkaaga, dhammaan shaashadda kombiyuutarka ayaa isxiraysa, waxaana kuu soo muuqanaysa shaashad gaduudan, taasoo ay ku qoran tahay: haddaad rabtay inuu dib kuugu shaqeeyo kombiyuutarkaaga, waa inaad bixisaa lacag, waxaadna haysataa muddo 3 maalina. Lacagtu qiimaheeda waxay ahayd $300, waxaana lagu bixinayay qaab Bitcoin ahaan ah. Haddii aad ka soo daahdo wakhtigii laguu qabtay oo ahaa 3 maalin, lacagta lagaa rabo way sii kordhaysaa.
Dad badan ayaa dhiibay lacagahaas, laakiin inkastoy dhiibeen wax walba, xogtii kombiyuutarkooda ku jirtay uma soo laaban, oo hadday afar kombiyuutar lacagtii bixiyaan, waxaa xogtiisa la soo celinayay keliya hal kombiyuutar. Lacagaha ay hackers-ka ka heleen arrintaasi waxay gaaraysay 70 milyan ilaa 100 milyan oo dollar. Aan u soo laabanna arrinta Bangaladesh. Bangiga waxaa xilal maamulnimo iska casilay dadka qaar. Tuugada iyo hackers-koo ku sugnaa Shiinaha weli lama helin, halka dalka Filibiin laga qabtay naagtii caawisay tuugada oo u suurtagelisay inay lacagahaasi kala baxaan bangiga, taasoo lagu magacaabayay Maaya. Maaya waxaa lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd xadidda lacagahaas, waxaana lagu xukumay xabsi muddo dhan 59 sano iyo ganaax lacageed kaasoo ahaa 109 milyan oo dollar. Waxayna ahayd qofka keliya lagala xisaabtamay arrintan, halka tuugadii iyo lacagihii ilaa iyo maanta aanan meel lagu sheegin. Ugu dambaynna hacking-kaasi waxaa loo aqoonsaday hacking-ka ugu weyn ee adduunka ka dhacay.